7 jir oo kufsadaa jiro oo UN-ka i weydiiyeen 7 jir kufsi inuu sameeyey. Aan ku sii karaa.
Marka inaad Gabar xataa garaa aniga isku meel deganen Daahiro, xataa waxaasuu ku sameeyey. Marka dambe xataa u handaday oo xataa dowladda ku tarxiil ku sameeyey, dhalinyarada xataa uu tarxiilaa, lacaga u qaataa. Marka ninkan Uganda dhibaato badan u geystay Daahirow, inaad inka dhibaato badan Daahir ninkan ku geystay dadkan masaakiinta Uganda joogo. Marka niyo kiiskiisa waa kiisas badan aan ka haya, dukumentiyo badan, maxkamadan wuu lahaa, wuu cararar, ma fahanta? Ilaa haddana dowladda raadinaysa, ma fahanta? Gabadhan kiiskeeda niyo asaga ma adeegsan, rag kale u adeegsan, ma fahanta? Uganesa, ma fahanta?
Waxa madida geliyey.
Rag Uganesa waa gabadhan. Hataa gabadha kiiska beena ka shiisa dukaan waxaas ma gabadha inuu la seexdo lala raaxaysto rabay. Marka kiiska dhibkaas u geysanaa, ma fahanta? Gabadha ninkan kiis nimanka naagaha wuxuu dhahaa markuu arkeen gabadhan niyo masaakiin yihiin, wuxuu dhahaa niyo la seexdo aad qubsadaysto wax noocaasa. Markay diidana xoodaa cunaqabateen iska saaraan, ma fahanta?
Wiilkiina iyo lix kale oo dhallinyaraa waa dhinteen.
Innaa ilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Caddayntina waa idin hayaa.
Inaa isfahanuu rabay oo noqono dad xee aheetood oo saaxiibo ee wada noolaasho camal oo hotel ku tunto oo saaxiibo noqdo oo xiriir sameyno. Markaan ka diiday kow meesha anooba soo degina ugu bilaababa dhibka. Baad baad lacagtoo baad iga qaba $1000 koray u dhaaftay oo iskaga kay baadaya mar walba. Waana la yaqaan inuu dadka baado, mar walba wuu ibaadi jiray. Ani kiiskayga markhaatiyuu leeyahay, waa wax cad inuu jabsaday, inuu qaatay, afkiisuu ka caddeeyay, hay-adaha og, saldhigga og, wax kasta og.
Adiga Malmalaadimaa geli jirtay mise dukaan lahayd?
Bisku badiiqa ma arkino?
Ya.
Oo malmalaadada la dhaho, biskud xaarahay Soomaaliya dhahan. Taqaan?
Ha.
Kaasaa gadi jiray iyo nacnac iyo marka dukaanka liiga jabsada kadib waa si aan nolosheeda ugu maareeyo ya.
Wuxuu kaa jabsan Haddaa waxaas leekada wuxuu kaa jabsanaa maxay yihiin?
Dukaanka markuu iga jabsada kadib aan ku dhaha aan waxaas gadi jiray, laamiga la fadhiyay, nolosheeda ku maareysan jira. Dukaankayga soo waa usoo dira.
Haye, dukaan weyn miya?
Kisti yareysta laamiga aan la fadhiyay nolosheeda ku maareysanayo oo haddana hor istaag uu dhaha maba ka shaqaysanaysaba.
Haye.
Hadda waa kaas qofka Kambaalo tuugo ii diray oo igu diray maxay ahayd KCC oo igu diray German oo maxay ahayd od meesheeda jabsaday oo nolosheeda diiday oo maxkamaddii u socota ka dhuuntay oo qof talaho ii qabata lala yahay oo isku keen fiirsadeen nimankii joogay Kambaalo, odayaashii ay isku keen fiirsadeen, ay leeyihiin naagtaan anaka dudublaanba u naqaanba.
Haye.
Maanta haddaa dudubla ah xooleyga xataa Kambaalo lama uusan dhex marmarin lahayn ee hooyadayda ah.
Jarab boy, haye.
Salaam.
Waa kaa qaadeen.
Ninkan waa isnaqaanaa, ma fahanta?
Haye.
Lambarkiisana waa ku hayaa.
Hadda ii soo dir.
Haddaan kuu soo diraa, ma fahanta? Luuqaan kuu soo diraa. Ninkan weliba gabadhan keliya maahan, kiisas badanaa jira, ma fahanta? Oo Uganda ka geysta, ma fahanta?
Haye.
Marka gabdho kale xataa waxaa jira oo jir dil ku sameeyey oo kufsaday niyo oo dhalinyaro ah oo hadli karin oo reer Uganda, ma fahanta?
Nacam.
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan.
UN-ka ay weydiiyey waa ku sii karaa.
Intaadi.
Lambarka UN-ka iga soo waceen aan ku sii karaa Daahir kufsi inuu sameeyey.
Marka inaad Gabar xataa garaa aniga isku meel deganen Daahiro, xataa waxaasuu ku sameeyey.
aan ku sii karaa.
Marka dambe xataa u handaday oo xataa dowladda ku tarxiil ku sameeyey, dhalinyarada xataa uu tarxiilaa, lacaga u qaataa. Marka ninkan Uganda dhibaato badan u geystay Daahirow, inaad inka dhibaato badan Daahir ninkan ku geystay dadkan masaakiinta Uganda joogo. Marka niyo kiiskiisa waa kiisas badan aan ka haya, dukumentiyo badan, maxkamadan wuu lahaa, wuu cararar, ma fahanta? Ilaa haddana dowladda raadinaysa, ma fahanta?
Marka ma Canada aadaa sidaa mise Soomaaliya aaday?
No, Canada ninkan Canada ma joogo. Ninkan horta ninkan ayaana wuxuu ku baxay barnaamij, wuxuu ku baxay dacwada, ma fahanto? Mareykanka, ma fahanto?
Haye.
Canada ma joogo ninkan, Mareykanka waa dacwada Mareykanka. Ninkan degan, ma fahanto?
Canada waa group 5 abo maaha.
Maya, Mareykanka waa badan.
Group 5 waayo, Canada waayo.
Laakiin ninkan saaxiibaan aan isku meel aan degnayn, ma fahanto? Isku qol aan degnayn, ma fahanti? Xaafad Hiiraan loo joogo la degan, ma fahanto?
Haye.
Daahir Cali waa taqaanaa Hiiraan loo xaafad loo oo
Nacam, Hiiraan loo joog deganaay, sax.
Ay la degnaa. Marka gabdho badan oo xataa gabar iga soo jeeda xataa inuu kufsado waxa jirto aan karti marka dambe oo dhalinyarnimo u galnay uu diiday iyo naagta niyo waxba aniga uma hayay. War xataa cunug ku sheega xataa keliya uu dhama ku sheegana gabadha xataa marka dambe cunug dishay ee silacada, ma fahantin? Marka dad badan kiisas badanaa jira Daahirow iyo luuqaan kaasoo qabanaa, kiisas badan cadeeman oo ku hayaa iyo sawir iyo fiidiyaal badan. Marka Daahir luuqa waa labada ciwaan baa kuu dirsaday, kan iyo kii kale oo kaas inaad macaan lamarkiisa haddaan kuusoo diraa.
Aylo ninkii yoo yahay laakiin.
Ninka Abgaal waa Abgaal.
Jalafo, waxaan ku weydiinaa kiiskan hadda gabadhan ma ka warqabtay?
Sax, waa Hiiraan loo joognaa, qolow degnaa.
Aniga kiiska gabadhaan waa ka war hayaa.
Naagtiisa habeenkii oo aadi jiray.
Abaa ukaadi, abaa ukaadi. Kiiskeeda ma ka warqabtay gabadhan? Ma maqashay?
Kiiska gabadhaan waa ka warqabaa. Gabadhaan kiiskeeda nin asaga ma adeegsan, rag kale u adeegsan, ma fahanti? Waanaysa, ma fahanti?
Waxa madida geliyey.
Haa, ragii waanaysa waa gabadhaan. Xataa gabadha kiiska beena ka shiisa dukaan waxaas ma gabadha inuu la seexdo lala raaxaysto rabay. Marka kiiska dhibkaas u geysanaa, ma fahanti? Gabadha ninkaan kiis nimanka naagaha wuxuu dhahaa markuu arkeen gabadhaan niyo masaakiin yihiin, wuxuu dhahaa niyo ani la seexdo aab qubsadaysto wax noocaasa. Markay diidana xoodaa cunaqabateen iska saaraan, ma fahanti? Marka nin gabdho badanaa jira, xataa gabar kale waxaa jirta ayadana shiiqaal ninka dhib badan u geystanayo Daahir wax hadda niyo meeshaan ku yaal maan, ma fahanti? Marka ninkan Ilaahay la ummadda ka qaban karan, ninkan Ilaahay la ummadda ka qaban karan. Ninkan nayro badan xataa waxaa jira uu jir dilay oo xataa ilaa hadda xiran. Nayro badan waxaa jirta, Daahir, oo hadda yar shiiqaal oo mas'uul la dhaho hadda xirnaa jira, xataa dowladda Uganda gacanta ku hayso oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, inaa xataa maalin maa garoonka isku dagaaleen kasiiyey oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, ma fahanti? Marka kiisas badanaa jira ninkan magaaladan Kampala kafalad badan u geysta, ma fahanti? Marka aniga maalin waa ogaa ninkan inuu maxkamadda Daahir imaanayo.
Communitiga Soomaalida xitaa way og yihiin.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin booliska xataa. Laakiin ninkan nin Daahir hal jaanis wuxuu haystaa. Ninkan xoodaa ID card wuxuu leeyahay nin oo qofku uu soo dacweeyo lala kici kara, ma fahant? Awooduu Ilaahay siiye, ma fahant?
Way anaa ka qaada, anaa ka rifo garanaya.
Haa, awooddaas haddii laga ninkaan laga saaxib dadka, laakiin gabadha masaakiinta
Anaa baalaha.
ID cardka anaa haya sawirkiisa.
ID card waa sidoo.
Amba waaya sawirka.
Aa ii soo diray, anaa u dirayo xafiiska madaxweynaha u diray, waa laga qaadaa waxaas.
Waa kana.
Ii soo dir.
Laga weyna u egyahay sawirka hoos.
Aniga saas ilaa saas inuu xun yahay uma haysan bay aniga.
Maxaa jira gabar 7 jir oo kufsadaa jira oo UN-ka i weydiiyeen, 7 jir.
May maxanuuna sigmiya marka qofku muxuu yahay isaga? Maxay tahay arrintaas?
Ma aqaanaani.
Gabdhaha ayagaa iska raba nin u baahan, maxay kufsigan muxuu ahaa joogtada?
Aniga mar
Islaamaha waayeelkoo ka daba ordaya dhaqan.
Tahliil oo cabe.
Ma aqaanaani.
Tahliil ratiqo tahliil oo tufu cabe. Inna lillahi wa inna.
Ninkan booliiska Kenya ba raadiyey, waa booliiska Kenya soo gelisay oo raadinayay. Booliiska Uganda yaaba raadiyey ninkaani.
Haa, ninkan waay booliiska Uganda hadday soo geliyeen.
Uganda isoo diray.
Maxkamaduu lahay, maxkamadiioo ka dhuunta.
Haa, maxkamadda waa arkay, waaba haya fayl dhammaan hayaaba ay booliiska Ugandeska iisoo direen.
Waa kaas ahaa ninka.
Food Cadda muuse ahay ninkan?
Gees Cadde.
Xasan Gees Cadda weeye.
Haa.
War Xasan Gees Cadda waa xogeeyihii dhammaayay dhalinyarada communitiga.
Waa isagii.
War Xasan Gees Cadda saaxiibkay waaye.
Soo qabay hadduu saaxiibkaya.
Meequu kaa qaba Xasan Gees Cadde?
Xasan Gees Cadde dukaanuu iga jabsaday, maxkamadii u socotuu ka dhuuntay, Kanaduu aaday, Kanaduu joogaa.
Meeqo, meeqo?
Adiga waa lacag 17,560,000 ah.
Oo u dhiganta Xasan Gees Caddena dheh maanta oo dhan. Xasan Gees Caddena dheh, Xasan Gees Cadde waa naqaanay.
Mididii ku dar, mididii ku dar gabaray.
Waa isaga tuugo igu diray, midiyaa lii gashay, 50,000 oo shilin oo lacaga ugu dhiibay. Magaalada aan ku shaqaysanayo kuma shaqaysan kartuu dhahay. Jarmanka xaafaduu iga adeejiyey. 3 bilood gurigaygaan fadhiyaa, ma aana shaqaysanin. Xasan si xun oo ii galay, dadka qabiilkiisaana si xun ay ii galeen intaba, oo khaasatan adeerayaashiis ah.
Xasan Gees Cadde anaa aqaana kaa celinaye. Waxaa ii sheegtaa lacagta doolar meeqo waa ku leedahay?
Lacagta dollar ma dollar garaynin aniga, laakiin 4,000 iyo xoogaa waa dhan tahay.
Teleefonkiisa ma keenta Canada mise waa raadsaa?
Maya, taleefonkiisa Kanada maaha. Maxkamadaaba u socota ninka, maxkamaduu ka dhuuntay. Waxaa kuugu imaada Daahir inaa iga caawisid maxkamadda ninkan oo ka dhuuntay.
May waaba soo wejiyey, anaa faylka iisoo diray kuwa oo Ugandeska.
Haa, ninka maxkamadii oo ka dhuuntay, aniga waa lii dilay, ma shaqaysan karo. Asaan waxaa ugu jira ayaan ku dhahaa ashuun dhexdiisa ugu jiraa.
Dhaawac, dhaawac tus Daahir, dhaawac tus.
U dir.
Qoraa laga geliyey, ma fahantay? Dhaawac xoogana ku yaalla.
Haye.
Marka kiiskan
Ani saaxiibtinimo maxay ii tare? Cadaalada u imaadee saaxiib matuuga ah saaxiib leh.
Maya, maya.
Ii qabo haddoo saaxiibkay.
Maya, lacagta la ka qaadaa.
Lacag maxaa iiga qaaday? Lacag waaba dilanaha aniga. Ani $10,000 xitaa haddoo isii waxba iima tarto. Sharcigan inaan ku kala baxnaa aa iigaga roon. Maxay ii tare lacag uu isiiyey? Nin tuugo igu diray oo ila dhashay oo midi ii geliyey oo la ii dilay oo magaalada uga shaqaysa waaye.
Adiga aswaalwaalin, jooji iswaalwaalka.
Haye.
Waxaa isu waalwaalina kuu sheegaa, ninka Uganda hadduu joogo Cadaaladda ku heli lahayd.
Kakaye.
Ninka Kanada gala, ma Kanada annaga maxkamadan gaartaa? Maxkamadda masaakiinta ma Kanada wax kasoo inaan lacagta bixi inaan dhammaane maxkamad Ya.
Maya, Intuu ka keenaa lacagta? Maxkamadii ooba igu dhex sii waayo, maxkamaddii laaluushow siiye. Ma waxuu isii haabo? Waxaa kugu imaada waxay tahay ninkaas maxkamadda inaa iga saacida. Maxkamadda waxay taagan yahay annagaa soo ceshanayno, laakiin aniga lawyer ma haysto, lawyer aan haysanin. Wuu igu kor gata looyarada. Wuxuu dhahaa maxkamadda lawyer naagtaas uma shaqayn karuu dhahaa. Looyaradiisaa dhaheen. Lawyer la'aana aadaya 3 sano maxkamadda ani.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado maxkamadda maskiinta ah say hadda Canada ninkaa u soo qaban kartaa. Anaa Xasan Ges Cadda anaa hoota oo idhaa waree baastar iyo how gabadha aad maskiinta ahi wax budhinka dhacday lacagteeda bixi daa idhaa oo indhaha u shito, miiskaa lagu saaraa, xitaa adeeriisaan wici karaa.
Waddanka Adeeradiis waxay dhaheen ba wax kama galnay wax.
Aniga asaan u fahmin maahane.
Adaa mas-uuligee.
Haddaan kutusi karaa faylka dacwadaada. Anayba boliiska ii soo diray ninkaan Soomaaliya naga caawi in lasoo qabtay u dheheen. Xageen ka caawi karnaa? Ayagoo inuu Kanada aada ma oga.
Wuu aada Canada. Flightkiis waa kuu soo diray, xitaa warqadiis waa la ogyahay, magaalka dhanaa laga ogyahay inuu baxay. Shantii bishuu baxay.
30-ka bisha ma baxay?
Shantii bisha aan ku jirno.
Dowladda Kenya ninkaan ma soo qaban kartaa? Ninkaan waa Ugandesi.
Haddii aniga lawyer la isiiyo oo maxay ahaytood maxkamadda dadka igala hadli lahayn waxay ahaytood oo dowladda ka tirsan aa ii keentid oo maxkamadda la tago, feelashiisa haya waa la soo celinaa. Afkooda iga dheheen, annagaa soo celinaynay dheheen.
Oo kaale, Nairobi ma jooga ma waxa taa Abgaalo Xasan say wax u dhaceen? Bal iga sheekee horta say wax u dhaceen. Waa i waashay taa maskaxda ay gashay aniga. Maxkamadiyaa kula soo socota caawa. Say wax u dhaceen bal ifahamsii. Ninkaan soo dukaan u jabsaday, nin dhama community madax u ahaa ahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxkamadda
Communityga waa wuxuu ku qaraabtay. Community oo u yahana ma arkin ani. Community waa wuxuu ku qaraabtay iyo ID-ga waddankan, ma fahantay? Ninkan July 2022-dii uu meel aan aniga dukaan aan lahay uu ninkan jabsaday. Wuu caddeeyey, maxkamadda ka hor caddeeyey, maxkamadaysan uu ahaa, eedeysan uu ahay. Waa kuu soo diraa sawirada xitaa booliska asagoo la xiraayo, maxkamaddii warqadaheedii, wixii dhan caddayntii. Waa sida hadda maxkamadda ay kuu leedahay ninkaasaan baadigoobaynaa, saasaa ka dhaba. Waa nin maxkamaddii ka dhuuntay, Daahir.
Ninkan waa tuug, Xasan Gees Cabdi tuug, ulis tuug u ahaa, xaaraanta xaaraantu dhasho.
Ani adaa mas-uuliyaddii ku saartay, shacabkaan saartay, Soomaaliyaas.
Ma Abgaal xoola xadan mas-uuliyadda qaadi karaa? Wixii waxbaa ka soo dhigi karaa, laakiin ma wada qaadi karo.
Haye, maxaa iga caawin kartaa markaas?
Daahiro, may maqle?
Qofka daanka jaba macdaa, qofka daanka jaba dhaawac iyo khatarta ma adiga?
War waa ayada. Marna wuxuu yiri hoteelaan kula degayaa ninkana waana muqalas sii daa.
Ani waay.
La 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 la. Waceesle waa lala macaamili karaa Waceesle haddaad tira.
Ha.